Dee aakhirada dhintay.
Hadda Xirsi iyo Xaashi uga shaqaynayaan ina Mooga in isla wadaan.
Horta Hargeysa waxaa la yidhi Hargeysa waa laisku haystaa oo 17kii xubnood, ma garanaysaa, ee golaha deegaanka 17kii baa laisku haystaa. Markaa ninka la yidhaahdo Cabdikariin Mooge, dadka qaar waxay leeyihin laba xubnood baa uu ku joogaa meesha isagu. Marka la eego dee waxaa jira waxa la yidhahdo, moogtahay, catchment area, macnihi base ahaan deegaanku ka soo jeedo. Hadda Cabdikariin dadka qaar waxay leeyihin waa saddex baa ugu jira, qaarna waxay leeyihin labaa ugu jira. Laakiin se isagu beriga wuxuu ku soo baxay 25,000 buu kusoo baxay, oo Hargeysa oo dhan baa dee moogtay, ilaa dadkii Sanaa ka yimid, Togdheer ka yimid, ilaa Sool. Markii dee Sool ala ka way joogeen meesha reer Soole, Sanaag. Markaa ninkaas waxaa la yidhi meesha waxba ma yaalaan. Wuxuu yidhi baa la yidhi haddaba anu madaxweynimaan doonaya, weliba xisbiga Wadani baan ka rabaa. Wadanina dee nin libaaxa meesha fadhiya oo waad ogtihiinoo Cabdiraxmaan oo waxba haynin, dee waa ninkii dee soo baritaaray ee lacagta saa u dhigay, ilaa 4 milyan baa ka baxay Xirsi, 4 million dollar, US dollar. Marka tujaartii o dhan buu kusoo xidhay. Markii dambena nasiibkiisa dee waa kii dee ictisaam ha noqoto, madax dhaqameed ha noqoto, guddigii guud ha noqoto, waa tii dee
Haya, adiga laftigaagu wax fahanu Boltonow, waxa laysku haystaa. Anigu waxaan maqlay lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa. Anigu waxaan maqlay ciidagelihii baa laysku jebinayaaye, Xirsi meeshiisa laguma haystee. Waa Xirsi kabacdi baa laysku haystaa arrintaa. Marka waxay yidhahdeen aynu ninkan ii garo ina Mooge Xirsi iyo markaa way heshiiyeen baan maqlay. Khadaro waxay yidhahdeen ina Mooge aynu meeshaba ka tuurno oo gebigiisaba saaxadda siyaasadda aynu ka saarno. Marka ina Mooge miyuuna noqonayn nin lagu guuray? Bal halkaa laftigeeda say noqonaysaa? Bal ku soco. Alla, maxaa noo haysta?
Halkaa ma nin baa halkaa soo hadlo dee? Xirsi horta Xirsi haddii uu yidhaahdo ictisaam istakfirullah, anigu waan dhisayaa ninka. Hadduu yidhaahdo ictisaam kuma jiro, Somalilander baan ahay, nin soo halgamay
Ka waran haddii iminka haddii la waraysto, ka waran?
Soo jabhadeeyey.
Maya.
Ninkan taangi baa jiiri gaari mo taangi baa dee uu ka sigtay Soomaali.
Dee mee wuuba jiray baa la yidhi, waxa wuuba jiray, laakiin ka waran?
Waa Kii sheegay shirka jahad qabtay anawaalde, maasha Allah, waqtiga.
Laakiin Boltaro, wallahi
Beri laysku galay meesha la Shaaxid iyo Shaaxid iyo Shashacdi ilaa Balacalle.
Waa Taalabuur buu ku Taalabuur buu ku jiray baa la yidhi, Taalabuur buu ku jiray.
Berigaas baa dee magaranaysa ragga halkaa ku jiray Ya.
Waa Taalabuur meesha ku jiray.
Ha, horta ninkanu nin adag weeyaan, waa nin adag, laakiinse ictisaamkaa ka baxo. Ya Ilaahay nin qof kastooba bal qofka ehelkaaga ama faamiligaa waxa tidhahda war hadduu Allaha alla yahay oo doon salaada laga aqbalo, ictisaam ka bax. Ictisaam Somaliland ma raba, waa cadow.
Inagu Wariyayaasha reer Somaliland baynu leenahay waraysta Xirsi, yacnihii hays caddeeyo.
Waa cadow.
Hadduu ictisaam yahay na hays caddeeyo, hadduuna ictisaam hayna hays caddeeyo. Hala waraysto.
Hadduu anigu kuma jiro, markaa dee fodkuwan siina insha Allah, waan dhisaynaa biidni illahi kariim. Ya waxaan ku darayaa hal yar baa doon idin sheego muhiima soo noqnoqda inta badanba.
Haye.
Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay ina Allahu laa yahdi kayd alkhaa'iniin. Xasan iska khaayin buu ahaa, dadkiisii buu khaayimay, ummadaasoo dhan buu khaayimay. Somaliland waad ogtihiin intaasoo dee hagardaamu u geystay, waxba kama biyo culdhaashay bay noqon, biyo culdhaashay isagiiba ku noqotay min Allaahi. Marka horta ninkaas waa ku daayey. Haddaba arrin baa jirta soo noqnoqoto mar kastaba. Horta haddii uu inta insha Allah sanadkaa ay leeyihiin hadda way ballamayaan, waxa la doonaya in lasoo ciyaarsiiyo Deni baa la doonaya lasoo ciyaarsiiyo qolyaha xagga Daaroodkii hadda ku wareegaysaa mogta. Meesha dee laba reer baa xaaraan ku haysta, waad ogtihiinoo dee Itaaliya, Soomaaliya, Talyaano filowga dhiigli marba marna reerka Hawiyaa gala, marna nin yidhaha Daarood, magac Daarood buu ayaa gala meesha gala.
Xaaladu aad iyo aad
Labaduba waa la col Somaliland labaduba. Marka haddaba arrinta mushkiladeena haysta waxa weeyaan mar kasta oo tendhada la galo, la tago, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin dee ah magaranaysa top aba oo dhun
Ayay baan kugu toosnaaya.
Ay adinkuna caananooma idin lisayna, waan leynayseen, adinkuna waan leynaynin.
Damay horta Damay horta Canabey.
Laakiin macnaha markaa dagaalku dhacay.
Halkaasaa deedna dee magaranaysaa dee laisbaayacaa. Marka hadhow ninkii caynka ahaa ee qarandumiska ahaa ee Somaliland.
Anigu waxaan leeyahay nimankaasi qarandumisba maaha, aynu saamayn ku yeelano oo nimankaasi niman inoo shaqeeyo aynu meesha dhigana ha noqdeen. Dadka reer Somaliland waxma fahmaan. Eeg sida innagaba dad laynoogu dhex yeesho ninka aynu fila Wardhiigley ku yeelano.
Walaal dhegeys, walaal, damiir ma laha. Eeg, dad damiirla maaha, rag iyo dumarba heedhe, dad jira maaha. Horta akhlaaq ma laho, diin ma laha, wax allaale wax loogu soo hagaagaya ma jiraan. Gowdha Xasan Sheekh Maxamuud, niman labadaa afartaa nin ee doonaya inay meesha yimaadaane labadaa reer ka soo jeeda ayay jeebka ugu jiraan. Kowdhe, dad akhlaaq leh oo iimaan leh oo diin leh ma aha. Haddana kuwa caynkaasee shan Ha Khadar Gule waa kii Farmaajeen oga yidhi markaan noocaas baa ka buuxa ka oge noocaasoo markaa reer Somaliland arrinkaa talaha laga yeesho. Arrinka haddii sanadkaa insha Allah ay dee isku jeedaan, haddii dee inoo soo laxanto insha Allah Ilahay burka nagu dhufto. Alaa awliya raxmaan illah ficillah yaxsanuun. Haddii Ilaahay dee bur nagu dhufto Trump iyo dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo oo ay dee arrinka inuu hagaago, waa falilahi alxamdu. Laakiinse teendadaa la tegayo waa in labada baarlamaan ay shiraan, la yidhaahdaa waa dembi, waxa weeye waa khiyaamatul cudma. Ninka halkaa taga ee yidhahda Somaliland baan ka socdaa, reer hebel baan ka socdaa, caynkaas baan ahay, khiyaamatul cudma, 15 sannadood xadhiga ama 20 baha laga dhigo, ma garat? Marka runtii arrintaa bal arrintaa aynu isku baraarujino. Taas waa qodob. Inaad maqasheen mooyaane, xalay war baa lasoo daayay, breaking news ahaa, oo ninkan la yidha ninkan Maraykanka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu imanayaa this week Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti. Djibouti waxaa laga yaabaa in Cumar Galiil ku khasbo meeshan waanu waxaan doonan sameynaynaa, magaranaysaa, restriction naga qaad. Uu inoo dhamaystiro taafteeda waa la sheegay. Ninkaas wuxuu imanaya inta wiiga lagu jiro, beri waa Monday, adu wiiga lunba imanayaa baa la yidhi. Warkaa waa lasoo xaqiijiyey. Arrinkii madaxweynuhu runtii si fiican buu hadlay, madaxweyne Cabdiraxmaan. Dee dad badanna way hadleen runtii, laakiinse bal idinku eego Twitterka ninka la yidhaahdo.
Waa Muusena wuu hadlay baa la yidhi. Anigu bal khudbadda ma teebaa saamayn badnayd? Adigu labada ma isu dhegaysatay?
Muuse si fiican buu hadlay. Muuse runtiisa waxaan lahaa Muuse waxaan karaa Muuse waa number one, waa top Muuse top.
Waa ninkaa Muuse waa landheere. Horta ninkaa Muuse ma landheera? War ku soco.
Waxa weeyaan Muuse waa dee horta dee odaguu soo shaqeeyey, ka hori uu soo shaqeeyey 7 sanana, hadda uu iska soo iska weerdaan inuu nasto uu isaga baahnaa moogta. Marka laakiinse waa nin Somalilandada bahasha uu nafta u soo huray, u soo jabhadeeyey. Marka waxaan leenahay jazaak Allah, thank you very much. Waa soo
Waa landheere, waa landheere dhe de, laakiin waa landheere dheh.
Waa landheere wey, waa landheere, waa nin Sacad Muuse Xuseen Abukar oo weliba Siciid Ismaaciil oo reer Samatar hayaa yaa gaadhaya.
Nuux Ismaaciil ka yidhahda annaga Landheere ah, Haashim baa halkan fadhiya.
Wallahi waa landheere. Wallahi waa landheere, waa landheere cayaar mo.
Okay, bal
War marka maasha Allah waan soo celinaya insha Allah. Waxaan intaa ku darayaa keliya
waa kaftan intaasna.
Golahan dee mar dhaweed oo fiidkii hore dee hablihii baa isku dhacay oo mar bayba dee shakadu naga yara xumaatay, bal insha Allah.
Allah habluhu war habluhu isma
Discipliinkeeda habluhu marmar unba dee caatifadiina badan oo dee way isdilaysaa marka qaarkood. Bal insha Allah dee bal ka odaya halka habluhu yaan isku dhicin insha Allah, ma galat, waan soo celiy.
Waar mii waanaya? War qolkan shiikhadaa le dowladdaa dhegaysataa dee.
Arrinta laandheeraha iyada horta kolley waxay iska noqonaysaa wax iska loo kala ahoo arrimahan anigu kama hadlo, dee nin siyaasiya baana.
Waan kaftamayna in arrintaas kaftan waa la isaga yara baahan.
Siciid Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciilna dee waxa weeyaan waa iska xaafadii un weeyaan, laakiin dhammaantood dadku waxay u siman yihiinuun inay qarannimada ay wada dhisaan.
Mee waxaan ka waday laandheeraha Xaggii khudbadii Muusuun baan ka waday ujeedadayda, fahan.
Haa, waan soo socdaaye, iyara sug walaal, waad soo qabatay. Dhammaantiinna ummadda oo dhani, ummadda reer Somaliland, cid kasta oo ay Soomaaliya badankoodu, welibana kuwa idin duuba ee YouTube-ka idin geliya markaad xumaanta ka sheegaysaan dowladnimadiinna eed idinku ismucaaradaysaan, badankoogu waa reer Soomaaliya. Arrintaa halkaasaan kaga baxayaa. Iyadana waxa weeyaan un dee inanteennaa wanaagsan ee aqalka inoo furtay inaan dee waxyaro dareensiiyo ayay halkaa iga tahay. Waxaan usoo noqonayaa, inkastoo aan rabay xitaa habeenkii iigu dambeysay halkan aan ka hadlay, dastuurkeenna ayaa waxoogaa muran ka yara yimid. Niman halkan kula jooga ayaa waxay lahayd dastuurkeennu waa qaldan yahay oo qodobka caynkaasaa khaldan. Dastuurkeennu ma khaldana. Kelmaddaa waan raacsanayaa, maasha Allah, adigoo iga raaliya intaan khudbadaha gelin. Dastuurkeennu ma khaldana. Qodobka
Ama nikupea 1500 basi ndio ikue tumefika katikati.
Halkan aan kaga qayb galaa doodaas waxay ahayd qodobka 130 farqadiisa shanaad in ay dhigayso dadku wixii ay isku maamuli jireen inay isku maamulaan, sidaasaa loo dhigay. Markaa niman odayaalo halkan joogaa waxay lahaayeen dastuurkeennu uu khalday. Dastuurkeennu ma khaldana. Guddi baa loo saaray ina Sheekh Cali Jawhar uu madax ka yahay 1993 shirkii Boorama 2001-dii bishii shanaad 31-keediina shacabka u dareeray oo u codeeyey, 97% ayaanay ku ansixiyeen. Shacabkaas iyo bulshada reer Somaliland dastuurkay u dareereenna ee ay u codeeyeene ha ay ugu codeeyeen, inan yaroo iska TikToker intuu halkan soo qabsada ma odhan karo uu khaldan.
Kaaga lagu
Ha, laakiin walaal waad mahadsan tahay, waad soo qabatay ee maasha Allah, microfoonka ii yiradaa.
Inaadan qofka eeg, inaadan qof Mee dadka cirdigooda ammaan geli inaadeer, aniguba in adiga cirdi
Anigu kolley waxaan ka hadlay doodii ugu dambeysay ee halkan aan aqalkan usoo qabsaday ee aan ka hadlay. Hase ahaatee dee anigu kolley horta qofkuma xadgudbin. Midda labaad waxa weeyaan innagu horta waxaynu u wada soconnaa dhammaanteen sidii aynu Somaliland arrimaheeda aynu u hirgelin lahayn ayaynu u soconnaa. Taasi markaa marmarka qaar inay sursuur oodan inaga gasho ma wanaagsana. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo noqonaynaa khudbadahaynu falanqeynayna. Aniga kolley maasha Allah in sidaad igu taqaanaan anigu siyaasaddu baan falanqeeya ee waxoogaa yar oo dee yarahayay baan waxoogaa ka yaro hormarinay.
War intaad xukuumadda ku biirtay cadhaa lagaa soo taagay, waad cadhaysan.
aan- Walaal maya, Xukuumadda kumaan biirin, wallahi inaanan ku biirin xukuumadda, xukuumadda kumaan biirin, kana mid ma ihi, lacagna ima siiso.
Cadhaa lagaa soo taagay, cadho.
Maasha Allah, maya, aniga xukuumaddu lacagna ima siiso, waxna ima siiso, shuqul iyo shaqo toona kuma lihi, shaqana uma hayo, laakiin muwaadin baan ahay xaq u lehoo inuu taageero dowladdiisa xaq u leh. Arrinta falanqayntan u baydhaynaa. Horta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan eed wada aragteen ayuu ka hadlay. Nimankaa Xamar jooga si wanaagsan ayuu ula hadlay. Waxaanu ku sheegay hogaamiye Xamar kasban kari waayey oo welibana Xamar maamuli kari waayey oo raba inuu dilaalo dhul aanu isagu ka talin. Waa exactly sida ay tahay, sida saxda ah ee ay tahay weeyaan. Arrintaasi markay sidaa tahay, saaka markii salaadii ciidda la yimid, arrintii xoogaa waa sii adkeeyey, dadkana nabad waa ugu baaqay. Muuse Biixi waa run, maanta waa hadlay, xalayna waa hadlay, labada jeerba waa hadlay. Xalay toole dadkan isdilaya iyo dadkan midiyaha iyo waxaan isu situu ka hadlay. Waxaanuu sheegay in dadka aan cafisna loo fidin.
Saagow, haddaan kula kaftamo, xukuumaddiinu waa xukuumad midiya sidatee, bal halkaa lafteeda ku yar sii mar ku soco.
Xeerka. Waa xukuumadeennii weeyaan, maasha Allah, waa xukuumadeennii dhammaanteen oo dhan.
Waa xukuumadeennii Laakiin xusbigiinu waa xukuumaddi, waa teeniya.
Waa dee madaxdeennii weeyaan. Madax Ha, waa teennii weeyaan, maaha mid shisheeye oo meel kale inooga timid.
Waa teeni, eeg, waa teeni, laakiin waa la kaftamaya. Eeg, kaftanka nin xukuumaddani kaftan ma taqaano moogta cusubi, bal ku soco.
Ha, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Madaxweynaha Muuse Biixi isaguna waa nin sharaf badan oo dee muxtarima oo inoo soo shaqeeyey, horena inoogu soo halgamay, madaxweynaheeniina noqday, 7 sano inoo soo shaqaynayay, waa inoo dadaalay, sharaf iyo karaamuu inaga mudan yahay. Arrintaasuu ka hadlay inay shacabku isku quluub noqdaan. Xalay buu hadlay, hadda tasaaka maaha, xalay arrintaa midiyuhu ka hadlay. Wuxuu sheegay inay tahay arrintaasi arrin aad iyo aad u xun oo welibana maxkamadaha iyo dee qoladan dowladda haysa iyo dee dadka shaqada ku leh arrintaas inaanay cafis u fidin oo qofka mididee qof ku dila sharciga lagu qaado ayuu arrintaasuu ka hadlay. Waana wanaagsan tahay, waana ku bogaadinaynaa. Saaka masaajidka Ibraahim Dheere ayuu iyadana uu ka hadlay. Dowladda Soomaaliya waa la hadlay, inkasta oo sida dee Cabdiraxmaan uu ula hadlay si yaroo ka duwan uu isagu uga hadlay, oo iyadu ah dee maadaama aanu xafiiskii maanta aanu fadhiyin.
Marka Muuse hadalkiisu iska yeela dabicsanaa, Cabdiraxmaan baa hadal adadkaa.
Dee maadaama isagu aanu xafiiskii fadhiyin, waxoogaa hadalka wuxuu ku soo koobay inay dadkaasi yihiin dad mar walba ina sheegta oo arrimaheennana raba inay soo farageliyaan. Wuxuu ka dambaysiiyey shacabka reer Somaliland inay dowladooda barbar istaagaan, dowladda imika joogta iyo xukuumadda iyo dadkan imika xafiiska joogaana ay yihiin waranka caaradiisa. Waa kelmadda isagu uu yidhi madaxweynaheenii hore Muuse, waranka caaradiisa weeyaan buu yidhi. Dadka reer Somalilandowna waa inaad daba gashaan oo aad dowladdiinna wax tartaan, haddaydaan idinku wax tarinna waxba ma noqonayso dowladdiinnu. Waranka caaradiisana wuxuu ku sheegay dee qolooyinkan imika adigu tirinaysa ee xafiiska jooga ama dowladdeena imika inoo jirta ee dee xukuumadda ah. Ama
Annaga heegaana la yidhaahdaa huursantiini, annaga heegaana.
Ma garatay? Marka arrintaasi waxa weeyaan arrin run ahaantii loo baahan yahay madaxdeenna hore iyo kuweenna dambaba inaynu ku daba faylno, isku meelna looga soo wada jeeda arrintaa.
Laakiin aan kula kaftan hadalkaaga inaad wad wata, raalli ahow.
Ha ha.
Idinku markii annaga dhibaatadaasna haysatay, sidaa Muuse uu isu berber taagay madaxweynihii ee uu leeyahay shacabka uu isku duubnaada.
Idinku qoladiinii huursanay maydi saa maydi yeeli jirin. Bal arrintaa ka waran, miyaanan idinka laandheeraysnayn? Laandheeru waa
Horta iminka xaaladdaa ma joogno, maasha Allah, xaaladdaa waynu ka soo kabanayo, xoogaa waa yaro fiicannahaye. Arrintaa horta iminka ma joogno. Midda labaad, dad badan baa sugaya waxoogaa Aan yaro falanqeeyo arrintaa hore.
Halkaa ma idinkaga fiicannahay? Halkaa ma idinkaga fiicannahay adoo hadalkaaga sii wata?
Kolley walaal, xaaladaasi xaalad taagnayd bay ahayd.